Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo ka hortimid go'aan dowladda ka soo baxay, lana safatay Axmed Madoobe. Sababta keentay inay Al-Shabaab waqtiyo isku dhow qaraxyo ka fuliso Dhuusmareeb iyo Kismaayo la ogaaday. Daacish oo u hanjabtay shirkadda Dahabshiil. Somaliland oo beenisay in amar ka soo baxay Mahdi Guuleed lagu fasaxay xoolo ay soo celiyeen Sacuudi Carabiya. Dalkugalka xajka oo sanadkan lagu bixinayo qaab elektaroonig ah. Dani oo sheegay inaan ogolaaneyn faragelin Puntland dowladda federaalk ay ku samayso. Waare oo Kheyre kala hadlay arrimaha beeshiisa iyo shirka beelaha Habargidir oo Hobyo ka furmay. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe dhese wararkan aad ula socoto, kuna dhafo gambaleelka ku muuqda. Axmed Madoobe iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa si wada jira ugu hor yimid go'aan horey ugu soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo xubno kale oo ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay. Kulankan oo lagaga hadlay qodobo kala duwan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo danjiraha Qaramada Midoobey Master Swan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in kulanka lagaga hadlay guud ahaan siyaasadda Soomaaliya halkay marayso iyo si gaar ah arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay isku raaceen in wax waddanka lagu kala hagi karo uu yahay dastuurka dalku yaala oo lagu dhaqmo. Mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka waxa uu sheegay in la isku raacay in arrimahaas loogu dambeeyo guddiga doorashooyinka. Madaxweynuhu waxauu intaas ku daray in goobta ay ka dhacayso doorashadii amnigeedaba la isku raacay inay tahay mas-uuliyad u taala Jubbaland, taasoo ka hor imaanaysa amarkii dhowaan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ahaa in doorashada lagu qabto Akademiyada Booliska Jubbaland ama xarunta Qaramada Midoobey ee Kismaayo. Danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa dhankiisa ka mahad celiyey sida loo soo dhaweeyey, waxaana Jubbaland ugu tacsiiyey weerarkii Al-Shabaab ee lagu qaaday Hotel Madiina. Waxaana safiirkuu sheegay in Qaramada Midoobey ay garab taagan tahay maamulka iyo shacabka Jubbaland oo xanuunka ay la qaybsanayso. Waxaa kaloo uu danjiruhu sheegay in kulanka isagii madaxweynaha lagaga hadlay kobcinta dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga, arrimahaasna ay Qaramada Midoobay ka taageerayso Jubbaland. Waxa uu intaas ku daray inay doonayaan in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo aan meelo laga faragelin, islamarkaana mas-uuliyaddeeda ay leedahay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu xusay in sidoo kale uu la kulmay guddiga doorashooyinka Jubbaland ee xildhibaanada laga soo doorto Jubbaland ee baarlamaanka federaalk ee ku jira oo aragtidooda uu ka dhageystay. Waxaa la ogaaday sababta keentay in Al-Shabaab waqtiyo isku dhow qaraxyo ay ka fuliyaan Dhuusamareeb iyo Kismaayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxay qaraxyo ka dhaceen magaalooyinka Kismaayo iyo Dhuusamareeb oo ka mid ah magaalooyinka ugu nabdoon dalka Soomaaliya. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ka dhacay qarax xoogan oo lala beegsaday Hotel Madiina oo horey loo oran jiray Cascase. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir jaraa'id ku faahfaahiyey dhacdada ayaa xaqiijiyey in 26 ruux oo halkaas ku geeriyootay ay ku jiraan 9 ruux oo qurbaha ka tegay. Axadiina maqaayad ku taalla bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay qarax, iyadoo qarax labaadna magaaladaas laga maqlay saacado un kadib qaraxaas. Qaraxyadaas waxaa la sheegay inuu hal qof oo keliya uu ku dhintay, halka shan kalena ay dhaawacyo kasoo gaareen. Qaraxa ayaa ka dhacay maqaayad yar oo lagu shaaxo oo ku taalla kasoo horjeedka xarunta Inji oo ay ku shaqeeyaan qaar ka mid ah hay-adaha maamulka Galmudug. Shanta qof ee dhaawac ah ayaa la sheegay in afar ka mid ah ay ahaayeen gabar maqaayadda lahayd iyo saddex carruur ah oo ay dhashay. Qaraxaas ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in sida bartilmaameedku uu ahaa sida ay warka u dhigeen inay halkaas joogeen saraakiil ka tirsan ciidanka, balse aysan dhicin. Haddaba qaraxyadaas magaalooyinka Kismaayo iyo Dhuusmareeb ka dhacay, iyadoo aan magaalooyinkaas ay yihiin kuwa aan qarax loogu baran, maxaa xilligan kusoo beegay? Maxaase lagu micneyn karaa? Su-aashaas waxaa ka jawaabay Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ah agaasimaha macadka cilmi baarista ee Heritage. Waxaa dhici karta haddaba Kismaayo oo kale dowladda federaalka iyo maamulka meesha ka jira oo si isku diidan inay ayagu isku dabaridaan inay rabaan oo qoloba qoloba kale ay tuhunto oo qoloba qolo ay eedeyso, ama inay arkaan in laga mashquulsan yahay amnigii oo siyaasaddii lagu mashquulsan yahay ay arkeen. Waxaana dhici karta inay kala jeedaan tan Dhuusamareeb iyo tan Kismaayoba inay weli nool yihiin oo dowladda ajaaniibta kale.
Ay isha tusayaan ama ay dareensiinayaan inay nool yihiin weli kooxda Al-Shabaab, ama dadkooda inay niyadda ugu dhisayaan, ama inay fursado ka helaan meelahaas oo ay arkeen dad ay bartilmaameedsan karaan iyo wixii la mid ah. Meelihii amniga lagu tuhunsanaa sida Dhuusamareeb iyo Kismaayana waa ayaga hadda ka dhex dhacay, waxaana loo baahan yahay dadka amniga, siyaasadda iyo hoggaanka dalka loogu haray heer gobol iyo heer qaranba inay dhacdooyinkaas cashar ka kororsadaan. Meesha in diiradda la saaro loo baahan yahay oo ah amniga dalka in la sugo, isqabqabsiga iyo isku mashquulidana ay fursad siinayso dadka amniga culeyska uu ku hayo baa laga kororsan karaa runtii, ayuu yidhi Cabdirashiid Khaliif Xaanshi. Geesta kalena, kooxda Daacish waxay u hanjabtay shirkadda Dahabshiil. Kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa fariin hanjabaad ah u dirtay maamulka shirkadda Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana soo baxaya cabsi ay qabaan shaqaalaha shirkaddaas. Xubno ka tirsan xawaaladda iyo bangiga Dahabshiil ayaa warbaahinta u sheegay inay wajahayaan xaalad khatar ah kadib markii lagu wargeliyay hanjabaadda Daacish ee ka dhanka Dahabshiil. Dadka warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in shir degdeg ah loo qabtay dhammaan shaqaalaha shirkadda Dahabshiil, islamarkaasna kulamadaas ay ka dhaceen xarun walba oo ay leedahay shirkadda Dahabshiil, waxaana lagu wargeliyey inay taxadaraan. Waxaana loo sheegay inay jirto baqdin ammaanka ah kadib markii Daacish ay u hanjabtay maamulkii shaqaalaha Dahabshiil, ay yidhi qof ka mid ah shaqaalaha ka tirsan shirkadda Dahabshiil. Daacish ayaa ka doonaysa Dahabshiil malaayiin lacag ah oo ay ku sheegeen in loogu adeegayo dadka Islaamka ah. Sida hadalkay u dhigeen, Daacish waxay Dahabshiil ka doonaysaa lacag aan yareen oo ku dhowaad 10 milyan oo dollar ah, waxaana maamulka shirkadda ay sheegeen inaysan awoodin bixinta lacagtaas. Horey Daacish waxay toogasho ku dishay xubno badan oo ka tirsan shirkadda Hormuud kadib markii ay diiday bixinta lacag ay ka doonaysay Daacishta Soomaaliya, waxaana hadda ay u muuqataa in Dahabshiil ay marayso xaaladii hore ee Hormuud. Markana Somaliland waxay beenisay in amar ka soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka lagu sii daayay markab siday xoolo oo Sacuudiga ay soo celiyeen. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa warbaahinta dalka qaarkood waxay tebisay in amar ka soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka lagu sii daayay markab siday xoolo fara badan oo uu ka qaaday dekadda magaalada Berbera, balse Sacuudiga uu ku xayiray dekad ku taalla dalkaas. Ha yeeshee waxaa warkaas si cad u beeniyey Somaliland oo sheegtay in markabkaas aanu lagu sii deynin amar ka soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, islamarkaana wararka ay baahiyeen warbaahintuu yahay mid aan waxba ka jirin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdulqaadir Cumar Jaamac ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay Somaliland kula jirto dagaal ganacsi oo adag, islamarkaana markabkii xoolihii siday ay wadahadal kusii daayeen dad ganacsato waaweyn oo reer Somaliland ah. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay haatan doonayso in Somaliland ay kasoo xirto meelo badan, ha yeeshee taasi aysan soconayn, isagoo si cad u sheegay inaysan jirin wararka sheegaya in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Abuukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu sii daayay markabka xoolaha siday ee ku xayrnaa dekad ku taala dalkaas Sacuudiga. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Daniin waxa uu sheegay inaysan cidna ka ogolaaneyn burburinta nidaamka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo daafuraya duulimaadyada shirkadda caalamiga Ethiopian Airline ayaa sidaa sheegay. Daafurka duulimaadyadaas waxaa Dani ku helinaya ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karash, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha maamulka Puntland, ku-xigeenka madaxa shirkadda Ethiopian Airline iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in daafurka duulimaadyada caalamiga ee Ethiopian Airline ay tahay guul u soo hoyatay maamulkiisa, waxaana hoosta uu ka xariiqay in guushaas ay ku hirgashay iskuduubnida shacabkii maamulka Puntland. Waxaan maanta joognaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe oo asteyntiisu ay soo bilaabatay xilligii madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo aniga, madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo golaha xukuumadda nadana waxaynu ku guuleysanay duulimaadkii ugu horreeyay oo caalami ah inaan hirgelinno, maadaama uu garoonkani yahay mid caalami ah. Waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo kasoo qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan madaxda shirkadda Ethiopian Airline. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoosta ka xariiqay in Puntland Soomaaliya inteeda kale ay ugu duwan tahay hogaanka suuban, waxaana uu ka digay in dhallinyarada si qaldan loo adeegsado, Puntlandna aan cidna ka ogolaaneyn in nidaamkeeda ay burburiyaan. Puntland hogaanka ayay kaga duwan tahay Soomaaliya inteeda kale. Waxaan ka digayaa dadka daneynaya in bulshada hoggaankeeda wiiqaan oo dhallinyarada ay ku kiciyaan. Waxaan qirayaa in ninkii sameeyey heesta ku daya Puntland uu wax wanaagsan sameeyey. Waxaan leeyahay nagu dayda, ma aha in dadka la hareer maro oo aan waxaan jirin loo akhriyo. Hayaankeenu waa in uu qeexan yahay. Waxaan caddaynaynaa in reer Puntland aysan cidna ka ogolaaneyn in nidaamkeeda ay burburiso, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dalkugalka xajka ee sannadanna waxaa lagu bixinayaa qaab elektaroonig ah.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkan fiisaha xajka lagu bixin doono qaab elektarooniga halkii sannadihii hore dalka dibaddiisa loo qaadi jiray. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa sheegay in xafiiska wasaaradda lagu daabici doono fiisaha, taasoo uu sheegay inay dabooli doonto in dalka dibaddiisa loo qaado baasaboorada xujayada Soomaaliyeed. Sheekh Nuur Maxamed, wasiirka diinta iyo awqaafta, ayaa sheegay in sanadkan arrimaha xajka dowladda ay aada uga shaqaysay, islamarkaana wax badan ay kaga duwan tahay sannadihii hore. Sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa sheegay in la mideeyey qiimaha xujayada Soomaaliyeed kusoo xajin doonaan. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa ugu dambeyn sheegay ka warqabka xaaladda xaajiga ay wasaaraddu isku xil saartay, islamarkaana wax badan laga qaban doono adeegyada asaasiga ee xaajiga. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ra-iisul wasaare Kheyrena waxay ku kulmeen Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Wafdiga oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa garoonka Dhuusamareeb shalay kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo uu ugu horeeyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb, waxuuna halkaas kulan soo dhaweyna uu kula qaatay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalmahan ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa kulan kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle halkaas. Mas-uuliyiintan waxay ka wada hadleen arrimaha dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug iyo Hirshabeelle oo dhowaan dagaal uu ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha iyo Waare ayaa isku afgartay in si deg deg ah loo xaliyo dagaalada qabiil ee ka taagan degmada Matabaan. Intaas kadib wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Faarax Weheliye iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb ay kusii sogootiyeen madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Ugu dambeyntiina shirka beelaha Habargidir ayaa waxauu si rasmi ah ugu socdaa magaalada Hobyo. Waxaa magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ka furmay shir ay halkaas ku yeelanayaan waxgaradka beel ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug. Shirkan oo horey loo iclaamiyeen 15-ka bishan oo ku beegneed shalay uu ka furmayo magaalada Hobyo ayaa furmay wakhtigii loo asteeyey, waxaana saacadihii lasoo dhaafay Hobyo ka degay diyaarado siday waxgarad, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed shirkaas ka qaybgalaya. Shirka ayaa waxaa isugu imaaday beelaha Habargidir ee dega deegaanada Galmudug, waxaana la filayaa in laga soo saaro qodobo xasaasi ah oo ku saabsan mustaqbalka Galmudug. Ammaanka magaalo xeebeedka Hobyo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana markuu soo dhammaaday shirkaas oo maalmo ka socon doona halkaas lagu wadaa in qodobo laga soo saaro. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.